Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Halkan aad joogtaan waa Duruqsi, gobolka Togdheer bay ku taallaa. Waa degmo ballaadhan. Waxay degmada Duruqsi la ay uun ka cod badan toddobada degmo ee eeda ah. Inta kale Duruqsaa ka cod badan gudaheeda. Duruqsi gudaheeda waxa yaalla oo iska diiwaangeliya dhowrkii jeera diiwaangelintu socotay dad ka badan 10,000 oo qof. Waxay xukuntaa tuulooyin 20 ku dhow. Bedka dhulka ay ku fadhidaa waa waxa weeye 75 kilomitir oo iskuweera. Waa degmo ballaadhan, waa degmo laakiin intii ay dowladaha Kulmiye jireen waxqabadkeedu oo aad u liito. Markaa kollayto annagu waxa weeye degmada rajada aad iyo aad uga sugayso xisbiga Waddani inay waxay tabanayso ay biyaan. Halkan berdhaweyto intii dowladda Musabixi madaxweynaha noqday laba jeer ba wasiira noo yimaadeen. Maalin waxaa noo yimi wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo Siciid Suluberiga abaartii annagoo ooman. Halkanayna shir loogu qabteen iskuulka. Dabeedna dadka waxay ku idhaahdeen ma hadlaysaan. Waxay ka baqayaan dadka inay su'aalo weydiiyaan. Dabeetna way hadleen. Iyagu markay hadleen waxay idhaahdeen Duruqsi ilaa iyo meesha la yidhaahdo Labi Sagaala, wasiirka Cali Mareexaan baa yidhi biyo waa laga waayey. Wax haddee aanu ogeynoo baadhitaanna may jirin. Saacaddaana haraad baa nahayey. Halkaa dhib baa naga soo gaadhayoo qolyaha eedaa hoos lahaa meesha riigi qoda iyo qurbajoog iyaguna doonaya inay riig qodaan. Arrintii bay maqleen. Waxtar daayo waxyeelle arrinkaasi noo geystay. Waxa ay lowsanaayeenoo halkan laga qoday berigii xilligii Axmed Siilaanyo riig halkan Cal Ciise laga qodo 10 kilomitir noo jiray. Muddaa laga cabayey. Markii dambena riiggaas u istaagay baana lagu yidhi dhulka biyaha ku jira. Maanta degmadaanu joognaa waxa weeye degmooyinkaan roobku helin, way abaarsan tahay.
Waxaan leeyahay ballanteennu muhiimku waxa weeye wufuudda xusbiga inoo timi iyo qolada Burco ka timi iyo odayaasha iyo innaka hadafkaynu leenahay waxa weeye kaarhka. Hadafkaynu maanta leenahay waa in qofku kaarhka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wafdidan ballaadhan ee masaafadda dheer noo soo martay, ujeeddadooduna ahayd inay dadka ku wacyigeliyaan kaadh qaadashada, wax kale aanay u maraynin masaafadda dherarkaa leh. Sidoodoo kale waxaan dadka ku wacyigelinayaa inay tahay ninkii hiil ama xisbi ama qof doonaya inuu hiiliyo wuxuu ugu hiilinayaa kaadhka. Haddii aanaad kaadh haysanin cidna uma hiilin karaysid, qofna dooran kari maysid, ma socon kartid iskaa.
Xigtada waxaan salaamaya wafdideenna ballaadhan ee inoo timi, ee aynu sugaynay, ee inta badan aynu eegaynay, ee cirka iyo dhulkaba aynu ka eegaynay. Wafdidaa garabkeeda Allaha galo, wafdidaa garabkeeda Allaha galo. Waxaynu la doonaynana Allaha siiyo, waxaynu la doonaynaa Allaha siiyo, waxaynu la doonaynaa Allaha siiyo. Moobilka markaanu gallo cid kale ma daawo dhegaysanna, iyagaanu dhegaysanna. Xaqooda Allaha u gudo. 10 sanay soo socdeen, 10-ka sano xaqooda Allaha siiyo. Kaadhka ha la qaato, Waddani ha loo codeeyo, codku ha israaco, yaan la walaacin, yaan meel kale la qabanin.
Waxaa layidhi wakhti gaaban baynu isu nimi. Waa daallantihiin, annaguna waa daallannahay, danaheennaynu ku daallay. Waxaannu leennahay soo dhowaada, degmadiinnii ku soo dhowaada. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaa. Dadku meel kasta wuu idiin taagan yahay, kaadhkiina waa la qaadanayaa.
Wafdida ballaadhan ee inoo timi ee uu hoggaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaad ugsadaa salaadda islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kollay dee way daallayiinoo wakhtiguma badna. Waxaan ku soo koobayaa markii hore diiwaangelintii si wacan bay u socotaa. Annagu waxaanu nahay safarkii Burco ka yimi, 4 cishana waa joognay degmada iyo ilaa hawdka intaa, si wacan bay u socotaa. Dee waa degmadiinnii, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baynu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen madaxdooda, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga ay hoggaaminayaan. Waa marka hore waa idinka mahad celinaya. Maanta o dhan halkan aan la joogo, maanta o dhan halkan ay taagnaayeen. Waxaan leeyahay kaarhka ha la qaato. Waxaynu wax u taraynaa markaynu kaarhka qaadanno. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa howlwadeennada dadka soo guraya ee odayaasha ee halkan jooga ee habeennada doorkaa jooga, iyana doorkay ka qaateen waa uga mahadnaqaynaa. Waxay waa mahadnaq. Kaarhkaynu qaadanaa baynu wax ugu hiilinaynaa xusbiga. Qofka qolowba kaarhka qaado. Waa habeenoo hadalku waa gaaban yahay.
Muhiimadda ujeeddada loo socdaana waxa weeyaan, waa waxaad og tahay ma kuu sheegaayo, waa ujeeddada loo socdaa waxa weeyaan waa kaadhkaa iyo isdiiwaangelintaas si loo dhiirigelin lahaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in kaadhkaa aad qaadanaysaan aa ugu codaysaan cidda aad doonaysaan. Waa abaabulan tihiin sidaa la sheegay, dadkii hadlay sheegeen, abaabulka halkaa ka sii wada. Ballanteennuna waxa weeyaan waa xisbiga Waddani iyo musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay madaxweyne ka dhigtaan.
Wafdiga waxaan ku soo dhoweynayaa degmadii Duruqsi. Waa degmo ballaadhan, waa degmadii aan ka soo baxay. Waxaan halkaa ugu taaganahay in dadkii kaadhka qaataan ayaan u joogaa iminka muddo 5 habeena dibadda u marayaa. Waxaan leeyahay dadkii si wanaagsan bay guddoomiyey iyo musharax madaxweyne u qaadanayaan, waana nagu habeen dhaxaynaa intaa qofka ugu dambeeya kaadhka qaadanayo. Diyaarna waxaanu nahay inaannu ugu hiilinno sidii aannu ugu soo baxnay annagu, inaannu xisbiga iyaga ugu hiilinno oo aannu ugu soo saarno codka haddii Ilaahay idmo.
Waxaanuun awalan u soconnaa wacyigelinta diiwaangelinta. Qasdiga koowaad aynu u soconnaa waa wacyigelinta diiwaangelinta. Marka waxaynu leenahay cid walayba isdiiwaangeli, dadaal ha la geliyo, ha la baadi doono dadkii la diiwaangelinayey meelay joogaanba, kuwa xadka jooga iyo kuwa ka sarreeyaba ha la baadi doono. Marka diiwaangelinta insha Allahu tacaala waxay muhiim u tahay inaad wax doorataan, in qofka la doorto, degmada codkeedu inuu muuqdo, inay madaxweyne doortaan oo isbeddel samayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu wadno, waxaynu ku dooran kartaan idinkoo diiwaangelinta waxa weeye isdiiwaangeliya. Qof aan diiwaangelin samayni fursadda la siiyey ee muwaadinku uu ku bedeli karo wax, ee codkiisa wax ku bedeli karo, fartiisa wax ku bedeli karo, idiin suurtoobi mayso.
Shacbiga dhammaantii degmada Duruqsi waan idin salaamayaa, waanan idiin mahadnaqayaa. Degmadani waa degmooyinka aanu dee ku dhaadannay ka mid tahay. Degmooyinka Somaliland ugu codka badan bay ka mid tahay, sidii halkan guddoomiyuhu ka sheegay markii dadka ka codeeyaa waa dad fara badan oo labada dhinac ee Somaliland badda ka yimaada. Insha Allahu guushana waa degmooyinka aanu tirsanayno inay guusha keeni doonaan haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaanu doonaynaa insha Allahu maanta waxaanu doonaynaa in la isdiiwaangeliyo. In badan baynu lahayn doorashadii ha timaado, doorashadii markay ugu dhowdi, madaxnimadii markay ugu dhowdi, diiwaangelintaa kadib doorashaa ku xigta. Hadday doonaysaan inaad madaxweyne iga dhigtaan, waa inaa isdiiwaangelisaan. Guushu inaan madaxweyne noqda waxay ku xidhan tahay codkiina. Intay naga maqanna waxaynu doonaynaa inay codayso oo la keeno. Haddii Ilaahay ka dhigo, dadaalkaa waddaan waan ka warhaynaa, dadka maqan ee dadka soo guraya waanu ka warhaynaa. Marka waxaynu doonaynaa qof walba in la hubiyo: ma codeeyey, kaadh ma qaatay, hadduu qaatay kaadhkii weli ma haystaa? Qof waliba ha la hubiyo inuu isdiiwaangeliyo.